Sidoo kale waxaa jira fingers. Okay, fingers waa faraha. Finger waa hal far, fingersna waa farahoo dhan. Faraha waxaa ka mid ah thumb. Okay, thumb waa suulka, thumb. Sidoo kale waxaa jira forearm. Forearm waa suxulka.
Dhinaca kan.
Xariijinta sida caadiga waxaanu tegaynay dhexda. Dhexda waxaan leenahay waa present, waa xilligan hadda joogno. Past waa wixii aynu soo dhaafnay, meesha futurena ay tahay waxa inagu soo maqan aynan weli gaarin. Kadibna su-aashan isweydiinana waxay tahay where the simple past perfect goes on the line. Lineka ama xariijinta halkee ayuu ka galaa ama waqtiga waa past perfect. Marka tusaale kale, he stayed up all night, habeenkii oo dhan wuu soo jeeday. Waa ficil dhacay, laakiin maxaa kasii horreeyey? Because he had received bad news, lianna waxaa loo soo sheegay war xun baa loo soo sheegay. They had not shifted to new house, iyagu guri cusub ma aysan guurin, before this year, sanadkan ka hor. Waa tahay, haddaynu fiirino qeybta exercise-ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow. Waa casharkii toddobaad ee kamida English level 2 ee kamida barashada luuqadda Englishka, khaasatan koorska labaad ee level 2-ga. Waxaad kala socotaa shabakada aflaxcomputer.com. Insha Allah casharkan waxaan isticmaali doonaa mowduuca ama qodobka human body parts, oo sidaynu isticmaali jirnay caadiyan waxa weeyaan cashar kasta inaynu saarno, xoogga saarno hal qodob ama hal mowduuc, kadibna qodobka aynu xoogga saarno aynu qaadana, aynu baranno vocabulary ama ereyada ku saabsan oo dhan, kadibna aynu qeybihii grammarka markaa u gudubno. Maanta waxaan ka hadlanaa jirka bini'aadanka qaybihiisa kala gedisan. Haddaynu fiirino sections of the lesson, qaybaha uu ka kooban yahay casharkan, kow waxaanu ka bilaabi doonaa sidan caadigaha vocabulary, erayo cusub ayaynu baran doonaa ee ku saabsan human body parts, qaybaha ama xubnaha jirka ee bini'aadanka. Intaa kadib waxaanu arki doonaa qeybta grammarka. Maanta casharkan waxaynu ku baran doonaa simple past perfect tense. Kadibna insha Allah waxaynu ka shaqeyn doonaa exercise ku saabsan simple past perfect. Waa tahay, haddaynu ka bilowno qeybta human body parts. Human body, human waa bini'aadan, body waa jirka, marka waa jirka bini'aadanka, partsna waa qaybo. Okay, marka magacyada jirka bini'aadanka ayaynu maanta baran doonaa. Haddaynu marka hore aynu sawirno horta jirka bini'aadanka, sawirkiisa soo qaadano, waxaynu ka bilaabaynaa xagga ugu sareysa, waa head. Okay, head waa madaxa. Sidoo kale madaxa waxaa ku yaala hair. Okay, hair waa timaha, hair. Madaxa sidoo kale waxaa ku yaala face. Okay, face waa wejiga, face. Ear, okay, waa dhegaha, ama ear waa dheg, earsna waa dhegaha. Marka ear ama ears waa dhegaha. Neck, okay, neck waa luqunta, neck. Forehead, forehead waa dhafoorka ama wejiga qaybtiisa sare. Eyes ama eye, okay, eye waa il, labada indhood markay yihiinna waa eyes. Okay, eyes waa indhaha. Nose waa sanka, nose. Afka maxaa la yihahdaa? Afka waxaan odhanaa mouth. Okay, mouth. Haye, garbaha maxaa la yihahdaa? Garbaha waxaa la yihahdaa shoulder. Okay, shoulder. Labada garabna waa shoulders ayay noqonayaan. Waxaa jira garka. Okay, garka maxaa la yihahdaa? Garka waa chin. Okay, chin waa garka. Garka timaha ku yaalana waxaa la yihahdaa beard. Okay, beard waa timaha garka ku yaala. Ilkaha maxaa la yihahdaa? Ilkaha waxaa la yihahdaa teeth. Okay, teeth waa ilkaha. Ilkaha waxaa ku dhow carabka. Carabka waxaa la yihahdaa tongue. Okay, tongue waa carabka. Elbow, okay, elbow waa suxulka, elbow. Sidoo kale waxaa jira arm. Arm waa gacanta. Okay, gacanta, arm. Sidoo kale waxaa jira hand. Hand waxa weeye waa gacanta inteeda hore, sacabka iyo faraha inta hore ayaa la dhahaa hand, la isku dhahaa hand. Sidoo kale waxaa jira fingers. Okay, fingers waa faraha.
Finger waa hal far, fingersna waa farahoo dhan. Faraha waxaa ka mid ah thumb, okay? Thumb waa suulka, thumb. Sidoo kale waxaa jira forearm. Forearm waa suxulka iyo meeshaas gacanta ay ka laamato ama haanka inta u dhaxaysa. Sidoo kale gacmahan ku dhex jirnaa waxaa ka mid ah gacanta wrist. Wrist waa meesha ay gacantu ay ka laamato intaan la gaarin sacabka iyo gacanta kale isku xiraa. Chest, okay? Chest waa xabadka, chest. Sidoo kale waxaa jira stomach, okay? Stomach waa caloosha, stomach. Navel, okay? Navel waa xudunta. Leg, leg waa cagta ama lugta, leg waa lugta. Knee, okay? Knee waa lowga. Ankle, okay? Ankle waa anqowga, waa meesha hoose cagtu ka laabato. Foot waa cagta hoose, foot. Sidoo kale cagta hoose waxaa ku jira toes, okay? Toes waa faraha ama toe keliyana waa hal far, waa faraha lugaha. Toenail, okay? Toenail waa suulka faraha. Back waa dhabarka. Armpit waxa weeyaan waa kilkisha ama kilkilada. Waist waa dhexda. Buttock waa barida, meesha hipna ay tahay misigta ama hips miskaha. Intaas marka waa jirka inta dibadda ina soo eegaysa ee xubnaha dibadda. Sidoo kale kuwaas waxaa ka badan xubnaha ku jira jirka gudihiisa. Insha Allah waa casharada sayniska lagu barto, laakiin bal dhowrka ugu waaweyn aynu fiirino iyagana. Waxaa jira marka hore organs. Organs haddaa maqasho waa xubno. Organ waa xubin, organsna waa xubino. Xubnaha jirka ku jira ugu waaweyn waxaa ka mid ah maskaxda, brain baa layihahdaa, okay? Brain waa maskaxda. Sidoo kale heart, okay? Heart waa wadnaha, heart. Stomach ama stomach waa tayn hadda kasoo hadlana, waa caloosha. Bladder, okay? Bladder waa kaadi haysta. Skin waa jirka, skin waa dubka sare ee jirka la dhahaa, skin la dhahaa. Intestine, okay? Intestine waa micindhirada. Kidneys, okay? Kidneys ama kidney waa kili, kidneysna waa keliyo.
Liver.
Waa beerka. Sidoo kale waxaa jira lungs, okay, oo ah sambabada, lungs. Qeybaha grammarka waxaynu maanta baran doonaa, casharkan waxaynu ku baran doonaa simple past perfect tense, oo waxaynu ku guda jirnay verb tensiga ama 12-ka tense ee Englishka. Past perfect waxaa leenahay simple past perfect is a verb tense, waa fal waqtiyeed ama fal gooreed, which is used, kaasoo loo isticmaalo, to show, inuu ku tuso. Muxuu ku tusayaa? Wuxuu ku tusayaa that an action, ficil buu ku tusayaa, ficilkaasoo took place, kaasoo dhacay ama la meeleeyay, before another action in the past. Ficil dhacay, ficil kale oo isna pastiga. Pastiga saynu soo aragnay waxa weeyaan wuxuu ahaa wixii lasoo dhaafay. Okay, qeexitaanka saynu u fahano, aynu ka bilowno sidan caadiga ahay timelineka, xariijinteenii falwaqtiyeedka. Xariijinta markaynu sawirno sida caadiga, xariijintu dhinacnay ka imaanaysay, markasta waxay u socotaa dhinaca kan. Xariijinta sida caadiga waxaynu tegaynay dhexda. Dhexda waxaan leenahay waa present, waa xilligan hadda joogno. Past waa wixii aynu soo dhaafnay, meesha futurena ay tahay waxa inagu soo maqan aynan weli gaarin. Kadibna su-aashan isweydiinana waxay tahay where the simple past perfect goes on the line. Lineka ama xariijinta halkee ayuu ka galaa ama waqtiga. Sidan caadiga ah qeybaha waxaynu ka hadlanay pastiga, okay, oo mid kasta waa afar. Simple past saddex baa ka farcama, waa simple past, past continuous tense, past perfect iyo past perfect continuous tense. Qeybaha presentigana waxay ahaayeen iyana afar bay ahaayeen. Waa maxay? Waa simple present, present continuous tense, present perfect iyo present perfect continuous tense. Meesha futurekana uu isna yahay afar: simple future, future continuous tense and future perfect iyo future perfect continuous tense. Insha Allah qeybaha futureka inoo soo socda weli maynan gaarin. Marka waxaan ku guda jirnay qeybahan afarta ee pastiga, afarta pastiga. Marka iminka waxaan ka hadlanaa simple past perfect. Kuwa waxaan hore uga soo hadalnay Simple past iyo past continuous tense. Waxaan nidhi haddaad ku laabano qeexitaanka, haddaynu ku laabano, waxaan nidhi waa an action took place, waa ficil dhacay ka hor ficil kale oo pastiga. Oo talo maxaa laga wadaa? Kasoo qaad halkan haddaan x dhigo ama calaamadiyo, ficilkani waa ficil dhacay pastiga. Okay, waxaa ka hadlaysaa marka ficilkan ficil kaleoo kasii horreeyey baad ka hadlaysaa. Ficilkaas ayaa marka wuxuu noqonayaa oo loo isticmaalayaa past perfect. Ama kasoo qaad ficil kale ayaa halkan dhacay, X-ta halka iyo dhig mar kale. X-ta waxaan haddana waxaan ka hadlanaa meeshan X-taynu dhiganay, macnaha waa ficil dhacay pastiga. Ficil kale ayaa kasii horreeyey, ficilkaa kasii horreeyey ayaynu ka hadlaynaa. Markaynu ficilkaa kasii horreeyey aynu ka hadlayno, ayaynu waxaan isticmaalanaa past perfect. Okay, kasoo qaad marka tusaale aan qaato, X-ta halkan ii dhig, ficilkani wuxuu dhacay halkan. Waxaan leenahay marka aynu ka bilowno tusaalayaasha aynu fiirino. Waxaan ku yidhi "I had never seen such a beautiful beach before." Okay, ma aan arkin xeebtan quruxda badan oo kale. Goormaanan arkin? Before I went to Muqdisho, intaana Muqdisho aadin. Okay, inaad Muqdisho aaday ama Muqdisho aaday waa ficil dhacay. Muqdisho aan tegay, xeebta Muqdisho aan tegay, waa ficil dhacay, waa X-tu meesha ay taalo. That's why hadda aan colorka isku mid uga dhiga. Okay, laakiin maxaa ka horreeyey inaana Muqdisho aadin? Waxaa ka horreeyey I never seen such beautiful beach, inaan arkin xeeb tan ka qurux badan. Marka ficilka dhacay pastiga waa Muqdisho inaan tegay. Wixii kasii horreeyey markaan ka hadlayo ayaa waxaan isticmaalayaa past perfect continuous tense. Tusaale waxaan ku yidhi "I did not buy a book." Book ma soo gadan. Okay, waa ficil dhacay, waa meesha X-tu taalo. Oo maxaa dhacay? Because I had lost my money. Sababta ah maxay? Dee lacagtii baa iga luntay. Okay, inaanan wax soo gadan, inaanan buugga soo gadanin waa ficil dhacay, buuggi ma soo gadanin. Okay, laakiin maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey in lacagtu iga luntay. Then I had lost my money waa past perfect. Marka tusaale kale, she only understood the movie. Muuqaalka way fahantay ama filimka way fahantay, waa ficil dhacay. Because she had read the book, lianna waxay horey u akhrisay. So inay filimka fahantay iyo inay buugga akhrisay, kee horreeyay? Macnaha inay filimkay fahantay. She only understood the movie, filimka way fahantay, waa ficil dhacay. Laakiin maxaa kasii horreeyey? Because she had read the book, buugga ayay soo akhrisay. Keebaa marka past perfect ya? Past perfect marka waa ficilka sii horreeyey weeyaan. Okay, waa inay buugga akhrisay, waa past perfect. Marka tusaale kale, he stayed up all night. Habeenkii oo dhan wuu soo jeeday, waa ficil dhacay. Laakiin maxaa kasii horreeyey? Because he had received bad news. Lianna waxaa loo soo sheegay war xun baa loo soo sheegay. Adoo seexan rabo, markaa sii seexanay, war xun ma lagu soo sheegay weligaa? Hurdada dhan way kaa tegin. Okay, marka meesha waa laba ficil, labaduba past bay dhaceen. He stayed up all night waa kan hore uga soo hadalnay, waa simple past, waa ficil pastiga dhacay, waa meesha X ii taalo. Laakiin maxaa kasii horreeyey? Waxaa kasii horreeyey because he had received bad news, inuu loo soo sheegay war xun. Tusaale kale, you fail exam. Imtixaankaad ku dhacday, waa ficil dhacay, waa meesha X ii taalo, waa ficil dhacay pastiga. Laakiin maxaa kasii horreeyey? Because you had not prepared well, leanna imtixaanka maad soo diyaarin. Imtixaanka inaad ku dhacday waxaa kasii horreeyey maxay? Waxaa kasii horreeyey inaad imtixaanka soo aadan diyaarin. Marka you fail the exam was simple past. You had not prepared well oo ah ficilka sii horreeyena u past perfect. Okay, markaan soo koobno marka past perfect waxaa loo isticmaalaa markaad ka hadlayso pointi ka mida ama ficil ka mida pastiga ficil kale oo kasii horreeyey markaad ka hadlayso ayaa waxaa la isticmaalaa Past perfect. Waxaan jeclahay inaad arrinkaas ila fahantay. Auxiliary verbs ama auxiliary verbka uu qaato oo ku shaqeeyo and past perfect waa hal mid oo la yidhaahdo had. So magacyaalada oo dhan sida they, you, we, she, it, he, I, magac kastoo sanga wax kasta waxay qaataan oo ku shaqeeyaan had. Okay, haddaynu ka bilowno simple past perfect forms, waa qeybaha ama formku macnaha waa jumlooyinka qaabka loo qoro. Caadiyan waxay ahaayeen saddex qaybood aynu isticmaalanay: positive statement, negative statement iyo question statement. Haddaynu ka bilowno positive statement, positiveka waxaynu ka bilaabanaa jumlada waxay ka bilaabanaysaa subject, ficil sameeyihii, kadibna verb to be baa ku xiga oo ah had, kadibna waxaa ku xiga verb in the past form, verbka uu isbedelaya oo noqonaya past, iyo sidoo kale rest of the sentence. RS waxay u taagan tahay sentenceka intiisa dambe. Tusaalaha ugu horey waxaan leenahay he had established his company, kambanigiisa wuxuu sameeyey oo abuuray before 2010, 2010kii ka hor. So ficilka pointigu waa 2010 weeyaan, laakiin goormuu sameeyey? Ka hor ayuu sameeyey kambaniga. I had told the truth, runta ayaan kuu sheegay. Okay, I had told the truth, runta ayaan kuu sheegay. We had lived in Hargeysa, Hargeysa ayaan ku noolayn, before, ka hor, we moved to Mogadishu, intaana Muqdisho aanan aadin u guurin. They had shifted to new house, guri cusub ayay u guureen, before this year, sanadkan ka hor. She had cooked some food, waxay samaysay iyadu cunto ayay samaysay. Marka waa ficil dhacay, ficil kasii horeeyay weeyaan. They had bought a new car. Okay, waxay gateen gaari cusub. You had gone before I reached, war waad tagtay intaana ku soo gaarin, intaan meesha soo gaarin ayaad ka tagtay. The patient had died before the doctor came, bukaankii wuu dhintay intaan dhakhtarkuba imaanin. Haddaynu negative ka fiirino ama aynu diidma ka dhigno, diidmada sida caadiga waxaan isticmaali jirnay not oo keliya. So and had bay ahayd, waxay noqonaysaa had not. Waa tahay, haddaynu fiirino tusaalayaasha, markaynu ka hadlayno past perfect, wuu ka duwan yahay kuwii horeynu kasoo hadlaynay pastigii hore oo kale. Oo pastigii hore kale verbku wuxuu isbedeli jiray keliya positive markii la joogo, laakiin markaan ka hadlano past perfect, verbku kulli past form buu noqonaya, haddaad joogto negativeka, haddaad joogto questionka iyo haddaad joogto positiveka. Taan inaad fahanto waa muhiim. Okay, jumlooyinka hore umaynu diidma ka dhiganaa. He had established bay ahayd. He had not established his company before 2010, isagu companygiisa ma uusan samaynin ka hor 2010-ka. I had not told the truth, kuma aan sheegin runta, kuma aan sheegin. We had not lived in Hargeysa, Hargeysa kuma aanan noolayn, before we moved to Mogadishu, intaanan Xamar u guurin. They had not shifted to new house, iyagu guri cusub ma aysan guurin, before this year, sanadkan ka hor. She had not cooked some food, iyadu ma aysan samayn cunto. They had not bought a new car, iyagu ma aysan soo gadanin gaari cusub. You had not gone before I reached it, oo ma aadan tegin intaanan ku soo gaarin. The patient had not died before the doctor came, ma uusan dhiman bukaanku intaan dhakhtarku iman ka hor. Su-aasha ka hor, su-aasha markaan ka hadlayno ama question statementiga, sida caadiga waxaynu soo hormarin jirnay oo markasta ka bilaabi jirnay verb to be-ga ama auxiliary verbka. Marka had unbaa horey soo maraysa, capital baynu ka bilaabaynaa, kadibna xagga dambe calaama su-aal baynu saaranaa. Tusaale, he had established bay ahayd. Had he established his company before 2010? Isagu companyga ama shirkadiisa miyuu sameeyey 2010-ka ka hor? Had I told you the truth? Runta miyaan kuu sheegay? Had we lived in Hargeysa? Miyaan ku noolayn Hargeysa before we moved to Mogadishu, intayna Muqdisho aadin? Had they shifted to new house before this year? Iyagu miyay u guureen guri cusub sanadkan ka hor? Had she cooked some food? Iyadu cunto miyay samaysay? Had they bought a new car?
Iyagu miyay gateen gaaro cusub? Had you gone before I reached? Miyaa tagtay intaana ku soo gaarin? Had the patient died before the doctor came? Bukaanku miyuu dhintay intaan uusan dhakhtarku iman? Waa tahay, haddaynu fiirino qeybta exerciseka. Exerciseka waxaan leenahay, waxaynu practice garaynaa waa past perfect way. Waxaan leenahay after Hussein, statementiga koowaad, after Hussein, haye, verb halka ku jira, to spend his holiday in Italy, haye, he something wanted to learn. Halkan waa laba ficil. Marka ficilkee horreeyey? Ficilkee ayaa horreeyey? After Hussein had spent, oo spend pastigeedu waa spent ay noqonaysaa. Isagu waqtigiisa wuxuu ku qaatay holidayga, fasaxiisa wuxuu ku qaatay Italy. Haye, he wanted to learn Italian. Okay, leanna muxuu ugu qaatay? Wuxuu doonayay inuu barto maxay? Italiyaanka, luqada Itaaliya. Marka labada ficil kee horreeyey? Dee inuu holidayga horta qaatay ayaa horreeyey. Okay, waxaan ku yidhi Ali something to phone dad at work before he leave for his trip. Halkana labadan ficil kee horreeyey? Waxaa horreeyey before baaba ku jirtaba kutusasaba. Marka waxaa horreeyey Cali wuxuu wacay aabihii oo shaqada jooga intuusan tegin ka hor. Marka waxay noqonaysaa Cali had phoned, okay, dad, aabi ayuu wacay, at work, shaqada, before, ka hor, he left. Leave maxay noqonaysaa? Left waa simple past iyadu. Okay, Caasha waxay daartay, turn on the radio, raadiyaha ayay daartay, after, haye, kadib, she something washed the dishes, markay weelka dhaqday kadib. So labada ficil ka horreeyay iyana after ayaa ku tusaya, weelka inay dhaqday ayaa horreysay. Okay, marka statement ka hore waa simple past. Maxay noqonaysaa? Caasha, haye, turned on, waxay daartay, the radio, raadiyaha ayay daartay, after, kadib, haye, she had washed it, marka ay dhaqday, the dishes, weelka. Okay, halkan waa laba ficil isna. So labada ficil kee horreeyey? Marka uu yimi baa la yidhi, macnaha already wuuba dhammaadayba ficilkii ama ciyaartii wixii socotay way dhammaatay. Okay, and when she arrived bay noqonaysaa, marka ay soo gaartay ama ay timi. Hee, the match already had started, wuuba bilowdayba, horey ayuu u bilowdayba. Okay, and wuu bilowday ciyaarta ama wixii laga hadlayay ama filimka wuu bilowday. After the man, okay, haye, ninku markuu yimi guriga, haye, wuxuu quudiyey bisada. So labadan ficil kee horreeyey? Inuu guriga yimi iyo inuu bisada quudiyey. Inuu guriga yimi baa horreysay dee. After the man had came, markuu guriga yimi, he fed, feed pastigeedu waa fed, the cat, bisada ayuu cunto siiyey ama wax siiyey. Haye, she something to watch video after children, haye, go to bed. Videoga ayay daawatay kadib markii caruurtu ay seexdeen, sariirta aadeen. Marka goormay videoga daawatay? Caruurta markay seexdeen kadib. Marka caruurta horreysay. Marka waxay noqonaysaa she watched a video, video ay ama muuqaalkii daawatay, after the children had gone to bed, markay ay caruurtu seexdeen. After Ahmed, haye, to make breakfast he, waka halkan waa laba ficil kii horreeyay. Marka Axmed quraacda ayuu sameeyey, kadibna wuxuu wacay, macnaha quraacda markuu sameeyey kadib ayuu wuxuu wacay saaxiibadii ama saaxiibkii wacay. Marka wicitaanka iyo inuu quraacda sameeyey kii horreeyey? Inuu quraacda sameeyey. So after Ahmed had made, make pastigeedu waa made, breakfast, markuu quraacda sameeyey, he phoned to his friend, wuxuu wacay saaxiibkii. Okay, labada u dambeeyana adaan ku dhaafayaa, ka shaqey insha Allah. Casharkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaadan u gudbin casharka ku xiga, waa macalin Diriir oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo.